Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha ee toddobaadkani. Barnaamijka waxaad aalaaba la socotaan habeenimada ay soo galaysa Isniinta oo caawa ah, waxaana barnaamijka aanu kusoo qaadanaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee toddobaadkani ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo barnaamijkan aanu ku korxaadino amuuraha ku aadan horumarinta isboortiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale qaybaha kale oo soo golaya oo noqonaya ciyaaraha caalamka, gaar ahaana koobabka kala duwan ee raadida Premiershipkii, La Ligaha, Ligue 1-gii, Bundesligihii iyo koobkii dhagaha weynla ee Champions League. Intaas oo dhan waxay yihiin qaybaha xagga dambara barnaamijkeena ciyaaraha caawa. Mawduuca barnaamijka ciyaarahan kusoo qaadan waxau yahay ciyaaraha heerka loogu talagalay isboortiga ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee tababarka xirfadaha oo dabaadkaanu soo dhaafnay lasoo afmeeray ayaa waxay noqon doontaa nuxurka barnaamijka ciyaaraha ee caawa iyo amuuraha aan ka hadli doono ciyaarahaasi, natiijada laga gaaray iyo sidoo kale qaybihii kala duwan ay u kala baxayeen iyo midhaha halkaasi ka soo baxay. Waxaana galab qayb galanaya barnaamijka caawa Maxamed Cumar oo ku magac dheer Ciid, oo ah madaxa xafiiska ciyaaraha ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo tababarka xirfadaha. Ciid waxa uu madax ka yahay qaabilsan Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee tababarka xirfadaha arrimahaasi ee ku aadan xagga sport scolaire-ka oo ah horumarinta isboortiga iyo sidoo kale ciyaaraha. Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee tababarka xirfaduhu ay meel marisay istaraatiijiyad wadareed ah oo loogu talagalay in lagu soo xulo dhalinta kubadda cagta, qaybaha kala duwan ee orodka iyo sidoo kale tartanada kala duwan kuwa ku wanaagsan oo lagu soo xulayo midhaha beritoola noqon doona xidigaha Jabuuti ee sboortka, oo wasaaraddu hadda ay bilowday sidii loo heli lahaa midhahaasi. Haddaba barnaamijkeena ciyaaraha qaybta ugu horeysa waxaan kusoo hormarinaynaa guddigii Olombikada Jabuuti iyo sidoo kale guddigii caalamiga Olombikada oo iyadu kulankii ay ku yeesheen Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay noqon doontaa qaybta ugu horeysa ee barnaamijkaan ugu talagalnay inaanu soo hormarino. Xagga dambana waxaa fadhida Chelsea oo ka qaaday amba ku guuleysatay horyaalkii Premiershipka ee dalkaasi Ingiriiska. Hadda Conte ayaa saxaafadu waxay si aad u hadal hayaan guusha uu gaarsiiyey kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkaanu soo dhaafnay xagga dambe ka fadhida horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Maanta waxaa yeeshay in Conte oo ku cusub kooxdaasi oo xilli ciyaareedkani u yimid kooxdan Chelseaba uu suurageliyo inay qaadaan koobkii Premiershipka dalkaasi Ingiriiska, iyadoo sidoo kale FA Cupkana u taagan ciyaarta finaalka. Intaas oo dhan waxay noqonayaan barnaamijkeena ciyaaraha ee caawa oo aan ugu horeyn ku bilaabayno amba aan ku daahfurayno waa kulankii Jabuuti Kempinski ka dhacay ee ku aadanaa ACNOA-da, guddiga Africa ee u qaabilsan ciyaaraha Olombikada, iyo doorashada halkaasi ka dhacday iyo madaxweyne Geele oo furitaankii munaasabadda ACNOA-da kulankeega lagu dhaqaajiyey guddoomiye. Hadda la socod wanaagsan Maxamed Heraab oo qormo ballaadhan oo ka waramaysa guddigaasi ACNOA-ga iyo sidoo kale doorashooyin ka dhacay Jabuuti ee guddiga sare ee ciyaaraha Olombikada ah. Aan ku bilaabano barnaamijkeena ciyaaraha.
Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhaqaajiyey howlaha shirka guud ee guddiyada sare ee Olombikada Africa oo ka dhacay hoteelka Kempinski Palace. Shirkaasi heerka sare ah oo markiisii ugu horreysay Jamhuuriyadda Jabuuti ay qabanqaabiso ayaa waxay kulminaysay dhammaan xubnaha guddiga sare ee Olombikada Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Marwa Khadra Maxamuud Xayd, kolkii ay soo gaadheen hotelka Kempinski waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna wasiirka garsoorka Mudane Muumin Axmed Sheekh, xoogee dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil, guddoomiyaha guddiga qaran Olombikada Jabuuti Marwa Caaisha Cali Garaad. Munaasabada soo dhoweynta waxaa kaloo u joogay xubnaha sarsare ee ka qaybgalaya shirkaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha dallada sare ee guddiyada qaran ee Olombikada Afrika. Shirkan oo si heera sare ah loo soo agaasimay waxaa soo qabaqaabisay guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti ay hormood ay ka tahay Marwa Caaisha Cali Garaad. Shirkan oo socday 3 maalmood ayaa loogu talagalay qabanqaabada doorashada xubnaha guddiga fulinta ee dallada ku kulmisay guddiyada qaran ee Afrika ee Olombikada, waxaana ka shaqaysaa hay-addaasi horumarinta ciyaaraha iyo kaalingelinta isboortiga dhalinyarada. Waxaana xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u sharaxnayd xilka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee dallada guddiga guddiyada qaran ee Olombikada Afrika, waxaana jagadaasi u tartamaysay Marwe Farduusa Muuse Cige, iyadoo noqonaysay gabadha labaad xubin ka noqonaysa guddiga fulinta hay-adda oo markaa magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano ACNOA. Kulanka guud ee 17aad ee hay-adda Afrika ee u qaabilsan ciyaaraha Olombikada waxaa sidoo kale lagaga doodayey waxqabadka hay-adda maandaagii ugu dambeeyey iyo habka loogu gudbi karo caqabadaha hor yuurara horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada Afrika. Doorashooyinkii guddoomiyaha ururka guddiga Olombikada ee Afrika iyo natiijooyinkii ka soo baxay ee lagaga dhawaaqay fadhigaasi waxaa loo magacaabay Lasana Benfom Madaxa guddiga Olombikada Afrika ee ECNOA, oo sidoo kale ahaa wakiilka guud ee ururkaasi. Dhinaca guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Mustafa Bred oo dalkaasi Algeria u dhashay, codka 36%, halka 18% uu helay murashaxa Jido Nable oo ka socda dalkaasi Koonfur Afrika. Joao Manuel de Costa oo isaguna noqday musharaxa keliya ee si toos ah loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Qaybta saddexaad ee doorashadaasi waxay ku saabsanayd dhinaca doorashada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo ay ku tartamayeen laba murashax, waxaana ku guulaystay Hashun Ontian oo u dhashay jasiiradaasi Mauritius oo helay 22% cod, halka Farduuso Muuse ay heshay 12% cod.
Aad iyo aad bay maanta u weyn tahay, waa taariikh weeyaan. Waddanka Jabuuti maanta wuxuu qabanayaa shirkii weynaaye ACNOAga. ACNOAga waayo waa comité national waddan kasta oo Afrikaana wuxuu leeyahay comité national olympique buu leeyahay. 53kii waddan ee Afrikada presidentyaashoodiiba xaggan isku yimiday. Talabaad waxa weeyaan waa maalin feeda 40 jirkeenina waan fiitaynaynaa, iyadoo taa nagu soo biirtay tous les mouvements sportifs jibuutien oo dhan baa xaggan ku dhan. Taasina waa taariikh, waa taariikh la iloobeyn. Waxaan tusaynaa adduunka spoortka Jabuuti halkuu joogo, halka lagu wado, halkuu madaxweynuhu u joogo sportiifka. De waa nin kastaba sportif, ha noqdo athlete, ha noqdo footballeur, ha noqdo handballeur, wuxuu doona ha noqdo. Waxay tusaysaa dowladdu inay isboortka u hoggaansan tahay.
Axmed Sheekho, guddoomiyaha xiriirka Jabuuti ee ciyaaraha fudfudud ee xagga ordada, ayaa waxa uu ahaa oo waraysiga CCTV-ga qaran ee Jabuuti RTD, isagoo ka hadlay kulankaasi ACNOAga ee guddiga Africa ee ciyaaraha Olombikada oo si heer sara uga dhacay Jabuuti toddobaadkii aanu soo dhaafnay, kaasoo guddoomiye kulankii lagu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Balse madaxweyne Geele oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay in shucuur gaara ay tahay Jabuuti martigelinta kulanka ACNOAga, kaasoo si heer sara Jabuuti uga dhacay. Waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay barnaamijyada xukuumadda ee ku aadan horumarinta isboortiga, waxaana uu hambeleeyey guddiga Olombikada ee Jabuuti. Aan ku hakano madaxweyne Geele waxii uu ka yidhi kulankaasi.
Shucuurteedu waa samada, samada, samada maanta, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay ee Africa lagu qabto shirweynaha yani Comité Olympique Africa oo dhan. 52 dowladood baa joogta. Wax ciyaaro maaha, waa wax weyn weeyaan. Qoladii dee ka soo shaqaysay waa raggani. Aawe Caash? Waata iyadaa dee meesha soo tixday, soo abaabushay, soo qiimaysay, si iyo suuro gelisana maanta ya bifadli illaahi wa cawnihi. Maantana waa guul, guul weeyaan waddanka u soo hoyatay, dalka u soo hoyatay iyo Comité Olympique Jabuuti u soo hoyatay weeyaan.
Kaga imana madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aada u hambaliyey guddiga Jabuuti ee ciyaaraha Olombikada oo agaasimay isku dabaridana qabanqaabada iyo martigelinta kulanka ACNOAda ee dalada guud ee Africa ee ciyaaraha Olombikada, iyadoo Africa laga sugayo inay kordhiso xidigaha xagga isboortiga iyo sidoo kale xidigaha uga qayb qaata ciyaaraha Olombikada, iyadoo ay nagu soo food leedahay Olombikada ka dhacayso dalka Ruushanka. Ciyaarahaasina waxay noqonayaan kuwo si aada laga sugayo qaaradda Africa, gaar ahaana Jabuuti, in kaalmaha hore ay kasoo galaan. Hadda waxaan usoo noqonaynaa Ciid oo ciyaartooyi ahaa, sidoo kalena dadka sida aadka hadda ugu dhex jira isboortiga ka mid ah. Ciid, waxaad ka mid tahay guddigii aad madax ka tahay qabanqaabiyey ciyaarihii sports koreerka ah, gaar ahaana hadda kuwaasoo lasoo gabagabay. Intaan u kulmin ambaan u gudagelin sports koreerkii natiijada laga gaadhay, waxaa ka soo baxay bal u ahdee kulanka ay ku yeesheen Jabuuti guddigaasi Africa ee ciyaaraha Olombikada. Adiga toddobaadkan soo dhaafnay waxay ahayd Jabuuti adduunka oo dhan alaa-in ayay ahayd, oo gaar ahaana xagga isboortiga iyo kulankaasi Africa ee ACNOAda oo lagu doortay guddoomiye cusub, guddoomiye labaad, guddoomiye saddexaad, oo looga waramay amba looga korxaadiyey, looga xaajooday horumarinta isboortiga qaaradda Africa, gaar ahaana guddiga Olombikada. Adiga see kula muuqata?
Naasir, waad mahadsantay. Horta shirkan lagu qabtay ACNOAga haddaan ka hadlo, waxa weeyaan waxaa sharaf noo ah horta doorashada intaanan u gelin, waxa weeyaan waxaa sharaf noo ah in qabanqaabada heer caalami ah ee meesha laga qabanqaabiyey oo ku tusaysa in magaranaysaa maanta mas-uuliyiinta ciyaaraheena ama madaxda ka ah ciyaarooyinka ciyaaraha kala gaarka inay maanta iyagu heer caalami ay taagan yihiin oo aynu qaabili karno, waddankeenu maanta uu qaabili karayo wixii organisation ama wixii ciyaaraha qabanqaabada si loo qabanqaabinayay inay aad iyo aad u heer sarreysay ayaa muuqataa. Doorashaduna si fiican bay u dhacday.
Gabadha Farduuse aynu reer Jabuuti haddaan aynu daba joognayna, haddii maanta ay mari weyday, kulleyba an waxaan raja ii ah in marun ay gabadhan reer Jabuuti ay geli doonto oo aynu ka muuqan doono maamulka ciyaaraha adduunka ee Olombikada.
Sida kubadda cagta oo kale oo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti kubadda cagta oo ka mid yahay guddiga fulinta Afrika ee kubadda cagta ee kaafka.
Ha, saas oo kale imika waad arkaysaa kubaddii cagta maamulaheena presidentka federation footballku inuu maanta ka noqdayba, inuu ka noqday president guddiga arbitrageka, uuna ka yahay vice president comité développement technique, oo isagu uu ku xigo ku-xigeen ka yahay. Waxaad arkaysaa in dadka reer Jabuuti inay hore u socdaan, in ciyaaraheenuna ay insha Allah ay daba socon doonaan oo aynu heer caalami gaari doono insha Allah.
Waa sidaan ku rajo weynahay. Daawadayaal, hadda waxaan iskugu imanaa qaybtii barnaamijkeena ciyaaraha ee au hayd nuxurka oo ku aadan sport scolairka. Sport scolairka wuxuu yahay mid hadda sanadkii saddexaad la qabanqaabiyey, sanadkan aan ku jirno ee 2017, 2016 oo ahayd xilligani ee waxbarashada ee dalka, taasoo hadda gabagabo ku dhow. Waxaana lasoo gabagabeeyey ciyaarihii loogu talagalay in lagu soo xulo dhalinta waxbarashada ku jirta ee ciyaaraha ka qayb galaysa ama fasalada kala duwan oo loolankuna ku koobnaa xagga kubadda cagta, orodkii, voleygii, handballkii, disibilinada kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciyaaraha dalkeena sida aadka looga xiiseeyo. Intaan u gudagelin barnaamijkaasi ku aadan xagga ciyaarahaasi sport scolairka, bal qormadii ee ka warramaysay sidii loo soo xidhay kulanka ballaaran ee sport scolairka oo ka dhacday garoonka Boqor Fahad iyo Maxamed Isto oo inooga warramaya, aan la soconno.
Toddobaadkan gudihiisii waxaa lasoo gabagabeeyey waa ciyaaraha dhinaca iskoolada dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaanba caasimada ayaa toddobaadkani ciyaaraha u dhexaynaya dhallinyaradaasi iskoolada kala gadisan dhigtay iyaga guud ahaanba lasoo gabagabeeyey. Ciyaarahan ayaa kusoo gabagabaysmay guud ahaanba garoonka weyn ee ku yaala xaafadda Belbela ee loogu magacdaray garoonka Boqor Fahad. Gabagabada ciyaarahani waxaa goobjoog u ahaa wasiirka waxbarashada qaranka ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaanba xubnaha ay ka kooban tahay wasaaraddaasi waxbarashada qaranka. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog u ahaa meerka dal caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa halkaasi goobjoog u ahaa. Haddaba ciyaarahan ayaa ahaa iyagu ciyaaro kala gadisan oo u dhexaynaya dhallinyarada iskooladaasi kala dhigata, haddii ay tahay dhinaca wiilasha iyo dhinaca haweenkaba. Ciyaarahan ayaa ahaa ciyaaro atayadoodu ay aada u sarreyso, ciyaarahaas oo iskugu jiray ciyaaraha kubadda cagta, sidoo kale ciyaaraha kubadda laliska iyo weliba sidoo kale ciyaaraha kubadda koleyga loo yaqaano ay ku loolamayeen dhalinyaro da-doodu aada u yar tahay. Abaalmarin wixii ay muteysteen ayaa dhallinyaradaasi iyaga la guddoonsiiyey, iyagoo dhinaca guddoonsiintana uu u joogay wasiirka waxbarashada qaranka ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Mustafa Maxamed, oo isagu halkaasi ku guddoonsiiyey dhallinyaradii iyagu kaalmaha ugu horeeya ama iyagoo hantay wixii abaalmarin. Sidoo kale halkaasi waxa uu joogay mas-uuliyiinta kala gedisan ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha wasaaradda waxbarashada qaranka, sida ay tayada dhalinyarada dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti iyagu ku jira waxbarashada hoose, dhexe iyo tasaraba sidii ay u kobcin lahaayeen ciyaaraha, maadaama ay yihiin ciyaaruhu mid lagama maarmaana oo dhisaysa caqliga iyo jidhka dhalinyaradaas iyagu soo koraysa.
Shucuurteena aad baan u faraxsannahay, maadaama mar labaad ku guulaysanay kuubkii xaggan lagu ciyaaray oo finaalkii maanta ku guulaysanay. Aad baan shucuurta u faraxsanay, dhammaan dee ekiibkeyga o dhan waa faraxsiin. Waxaan salaamaya profesorka liiseegana xagga nala jooga, entraîneurkeena waa beri Jaamac baa nala jooga xagga salaama, commissairkeena salaama.
Horta waxa loo dadaal lama helo. Aad iyo aad yaan usoo dadaalnay oo turmo baan soo sameyninay, maantana mudhaheedu waan helay. Aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay mar kasta waxaana garab joogaa profesorkayga liiseyga Cali Sabiye Maxamuud Boqore, préfetgayga, président de conseil régional Cumar Axmed Wacays iyo reer Cali Sabiix oo dhan. Marka reer Cali Sabiix waxaa lagu yaqaanaa waa magaalo sporti. Maanta sportigiina waan ka jawaabnay, dadaal badanna waan la midnay, guushiina waan helay, Ilaahayna waan ku mahadinana.
Daawadayaal, qormadaasi ee ka waramaysay ee ciyaarihii sport scolairka oo lasoo gebagabeeyey, kaasoo kusoo dhammaaday jawi heer sare ah. Ciyaarta lagu soo gebagabeeyey iyo ciyaaraha kala duwan ee lagu soo afmeerana waxa ay ka dhaceen garoonka Boqor Fahad oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta ay khuseyso, oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xagga horumarinta isboortiga u qaabilsan, Maxamed Cumar oo ciida ciid. Ugu horeyn, sanadkii saddexaad ayaa waxaa la qabanqaabiyey ciyaarahan sport scolairka oo loogu talagalay ardayda ku jirta dugsiyada waxbarashada in laga helo midho wanaagsan oo mustaqbalka meel fiican gaadha. Bal ugu horeyn waxaad inoogu warantaa sanadkani saddexaad maxaa uu kaga duwan yahay labadii sano ee hore la qabanqaabiyey ciyaarahan sport scolairka?
Horta waad mahadsantahay, Naasir. Waxa weeyaan ciyaarahan sport scolairka, intaan horta aanan u gudagelin, waxaan doonaya inaan kaaga soo sheekeyn yaro storiga sanadkan. Waxa weeyaan sanadkan, sanad ciyaareedkan waa sanadkii saddexaad saad sheegtayba. Sanad ciyaareedkan bilowgeeda waxaan bilownay December oo aanu wasaaradda tacliintu Ay go-aan ku qaadatay, isagoo hormuud ku yahay wasiirka ciyaaraha, wasiirka tacliinta, mudane Mustafe Maxamuud, oo wadanka Jabuuti oo dhan kaga soo bilaabo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba siiyey wixii sport lagu ciyaarahaayoo dhan, qalabkii sportiga oo dhan, si ay sanad dugsiyeedkan aanu si fiican ciyaaraha ugu dhacaan.
agabka isboortiga,
Markaa sanadkan waxaa ku cusbaa, markii hore waxay ahayd dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, sanadkan waxaan ku biirinay ahayd dugsiyada hoose oo ciyaalkii ugu yaraa hoosta ayaan kasoo bilownay, 8 jir, 9 jir, 7 jir, halkaasaan kasoo bilownay, isaguna barbar socday ciyaarahan dugsiyada sare ee dhexe barbar socday. Marka haddaan kaaga soo warramo ciyaarahan, objectiveka aan ka leenahay waxay ahayd, maadaama sanadan wasiirka tacliintu uu maxaa yeelay aad ay aada noogu weyneyd in caruurteena tayada iskoolka sare loo qaado, wasaaraddu waxay go'aansatay in aan dhinac walba laga ego wixii caruurta tayada iskool casharka ay dhiganayaan, waxbarashadii biirin lahaa. Marka waxaan go'aansanay inay ciyaartuna ka mid tahay, inay tayada iyaduna geli karto, qayb ka qaadan karto. Haddaba waxa weyan see uga qaadan karaysaa? Waxa weeyaan anaku marka ciyaaraha la ciyaarayo, federasyonyadu iyagu gaar ahaan waxay leeyihin objective gooniya. Annaguna waxaan ka leenahay objectivekaas waxa weeyaan ardaygan iskoolka dhiganaya inaanu ku xidhnaan uun class wax lagu baro, ee in ay ka qayb qaadato waxbarashaduna, sidii ilmahan yari markuu dibadda u baxo, markuu kubadaha ciyaarayo, in intaasoo dhanna aanu iyadana garab gallo si tayadii ay uga qayb geli lahayd. Marka waxa weeyaan ilmaha markuu kubadda ciyaarayo ama sportka ciyaarayo, waxa weeyaan ilmihii waxaa la barayaa inuu ixtiraamo, ixtiraamka, disciplinkii baa la barayaa, inuu barto xeerkii, inuu hogaansanaada la barayaa, waxaa la barayaa inuu maxay yahay solidaritygii, inay maxay gara inuu saaxiibkii ama ciyaartan la ciyaaraya, ciyaar raggan la ciyaaraya, inuu garab qabto hadduu mid liito, aduu solidaritygii baa bahaan la baraya, iyo maskaxdii caafimaadka qabtay ee hore u soconaysay. Marka waxaad arkaysaa ciyaarahan markaad aragtid iskoolkii ciyaal yararoo aan tacliinta liitay in maanta marka isboortka ay soo baxday inay iyagiiba noqdeen, markay arkeen itaalkoodii inay isboortka aada ugu fiican yihiin, inay iskooladii ku noqdeen oo ay u hogaansanaadeen xeerarkii iskoolka. Waayo isboortka waxay baraysaa disciplinkii, respect, regalkii, in loo wada hogaansanaado xeer gooniya. Marka ilmuhu ciyaaraha isagoo yar lagu ababiyo, waxaad arkaysaa inuu wax walba ama waxaan xeer ama sidii loo soconayey ama wixii xumaayoo dhan ay isboortigu ka fogeynayso, oo markaa uu ilmihii noqonayo ilma la toosiyey oo si fiican loo beeray oo meel dheer gaari karaya. Ciyaarahana may ahayn uun ciyaaro kubadda cagta, waxay ahaayeen footballkii baa ku jiray, kubaddii cagta waxaa ku jiray, basketkii baa ku jiray, waxaa ku jiray handballkii baa ku jiray, waxaa ku jiray athleticism baa ku jirtay. Marka intaasoo dhan markaanu soo bilownay bishii December, saan u sheegay, waxaanu soo xidhnay maalintii dhowtole Jimciya oo ahaa 12-kii ahayd May ahayd ayaanu soo xidhnay ciyaaraha. Ciyaarahaasina si fiican bay u dhaceen, waxaana ka qayb qaatay ilaa 7000 oo arday markaad eegtid, oo ka kooban wadankeena oo dhan, region Cali Sabiix, shantii gobol oo dhan, Cali Sabiix, Dikhil, Obokh, Tajura, Carta iyo Jibuuti ayay u dhammaayeen. Weliba haween, careen, dumarkii iyo raggii, annagoo aan kala saarin, ayay intaasiba sanadka ciyaareeskaasoo dhan iyagoo sana dugsiyeedkoogii wada waxbarashada ciyaaruhuna garab socdeen, oo 2 cisho maalin toddobaadkii aan ay ciyaarayeen.
Markaas waxay ahayd waa horyaal waxbarasho ah, kubadiina ay garab socoto, isboortigii, orodkii, handkii, voleygii, discipline. Waxaad inooga waranta haddaba, haddii aad si fiican inooga dhaadhicisay sida waxay u socdeen iyo toddobaadkaasi 2000 laga ciyaarayay iyo 7000 oo arday ah inay ka qayb qaateen ciyaarahani sport scolairka, bal caqabaha ugu waaweyn ee ini soo food saaray qabanqaabada iyo sidoo kale in maalinta Jimcahan soo dhaafnayn lagu guuleystay in lasoo afbeera ciyaarahaasi, iyo caqabaha ugu waaweyn ee hadda la tilmaami karo ee fartaa ku fiiqaysid adigoo madax ka aba ee xafiiska dhana ciyaaraha ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee tababarka xirfadaha, bal naga war wixii caqabaha ina soo food saaray oo sanadka dambe in laga foojignaado oo laiska eega ah.
Sax, horta waxa weeyaan, waad mahadsantay Naasir, oo ciyaarahan markii aan soo qaban qaabinaynay maalintii dhowtole Jimcihii waxay ahayd waan soo dhameynay oo gunaanadkii ciyaaraha dhan bay ahayd. Intii ciyaarahaasi aanan soo gunaanadin, waxay ahayd Jabuuti inay wadankii magaalada Jabuuti uu ka dhaco, maxay ahaydeen, dugsiyadii iskooladu inay wada ciyaaraan oo ay magaranaysaa championnat régulier ay ciyaaraan, Cali Sabiix championnat régulier lagu soo ciyaaro, Dikhil championnat régulier lagu soo ciyaaro, oo region walba sidaa uu soo socdo.
Marka saa loo soo ciyaaro, waxaan soo gaarna wakti aanu helayno. Maanta ciyaartii kubaddii handbaalka haddaan soo qaadano, Jabuuti waxaa ku guuleystay dugsi, Cali Sabiix dugsi baa ku guuleystay. Sida ahaan markaan isugu wada keenno, waxaan idhahno gobol walba wuxuu leeyahay champion waxa la yidhahdo oo basketa, handbala, footballa iyo atletism.
Gobol kastaba
Marka inaanu marka dambe isugu keenno waddanka oonu u bixinay waxa la yidhahdo challenge, oo intii badisay gobol walba ka soo badisay ee kooxyada ka soo baxday discipliinkeeda inay Jabuuti ku tartamaan haddana, si aan u helno Jabuuti champion de Djibouti. Saasay ahayd. Marka waxaana soo dhibaatooyinkana soo food saaray waxay ahayd ciyaalkan waa ciyaal scolaire. Waxa weeyaan inkastoo moyaagii wixii ma garanaysaa ugu badnaa ee ugu muhiimsanaa o dhan wasaaraddu ay maanta awoodda saartay, oo dee wax badan oo dhibaato imika maanta aan ka sheegay halkan aanay jirin, haddana waxa weeyaan sanad walba khibrad baa kugu biiraysa inaanu sanad walba sanad ka dambeeya aanu sii amelyoreyno oo kor loo sii qaado.
oo kor loo sii qaado.
Marka sanadkan waxay muhiimiyaddu waxay ahayd, wuxuu ahaa markii wuxuu ahaa sanadkan waxa nagu cusub waxay ahayd sanadan waxaan isugu keennay challenge. Waxaan ku leeyahay in ku soo xulaynay ciyaaraha, waxaan isugu keennay complexkii Ruwafad.
Qorfaad.
Ha, markii hore waxaanu ku ciyaari jirnay iskoolada dhexdooda oo way badnaayeen teeraanada lagu ciyaariyey, laakiin sanadkan waxaanu fursad u helnay, anuu aada ugu mahadnaqaya wasiirka ciyaaraha oo noo siiyey fursad inaanu ku wada ciyaarsiino caruurtii handbaalkii, basketkii, footballkii, atletismkii, boqolfado complexkiya, oo dadkii dibadaha ka imanaya, rajmada ka wada imanaya oo dhani meel keliyata aan ku wada ciyaarinay, oo aanu halkaas ugu keennay ilaa 600 oo arday, 600 oo arday oo ka kooban disciplinadan aan soo sheegay, oo koox waliba goonideeda ay u ciyaaraysay, iyo ankadreeradii, macalimiintii, maamul dugsiyeedkii, wixii oo dhan, wasaaraddii, wixii oo dhan ba ay garab socotay oo horjoogayaashii.
Boqorfahdo complexkaas banaan oo horjoogihii
Oo maanta farxad weyn ay tahay inaanu si fiican oo qurux badan aanu ugu dhammayno, annagoo ah wasaaradda tacliintana aanu maanta arkayno midhaha ka soo bixi doona halkaasi inay waxtar weyn u yeelan doonto waddankeenna. Haddaan ka soo qaato, anuu futboolka ayaan ku jira, haddaan futbool ka soo qaato, waxaad arkaysaa marka aanu futboolka wakti walba waxa la dhaha maxaad hoosta uga soo bilaabi weydeen si waddankeenu uu ciyaartoydu ay ciyaartoy fiican ka soo baxdo. Maanta waxaan ka soo bilownay 8 jir ilaa 9 jir, way soconaysaa. Annagu objectiveka aan ka leenahay tan ciyaaraha iyo tan tayada waxaa dhex socda detectiongii oo federation waliba ay ku dhex jirto, ay ka eeganayso ciyaartoy, selection ka samaynayso, si caruurtaasi gacanta ay uga qabato, si ay berri u noqdaan kuwii waddankeena difaacayay, representinayay.
detection midhahii soo baxay. Marka laga yimaado federaasiyonada laamahan kala duwan ee isboortiga dalka, hadday noqoto orodkii, kubaddii, handballkii, volleyballkii, guddi kastaba dalkeena waxaa jira laamahaasi u qaabilsan ee ciyaaraha xidhiirada la idhaahdo. Marka intaas laga yimaado, sanadkii saddexaad ayay wasaaraddan waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfada ay qabanqaabisay ciyaara. Sanadihii hore miyay jiraan dhalin la selegsooneeyey oo la soo xulay oo hadda meel lagu og yahay oo wasaaraddu og tahay? Sanadkii labaad sidoo kale, sanadka saddexaad ee maanta may jiraan dhalin la og yahay oo lays odhan karayo beri waa lagu talagali karaya oo wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu oo dugsiyada ka soo xushay hadda ma ay jiraan oo may ku xalaysan yihiin, maa la hagaa, may jiraan, mise waxaa lagu haleeyo oo lagu daayo un xidhada kala duwan ee dalka inay la wareegaan?
Naasir, waxa weeyaan shaqada waa la kala leeyahay. Annaga shaqada iyadu waxa weeyaan in caruurta dugsiyada aan ku hayno si tayada iskoolka aan u xoojino. Objectiveka wasaaradda maanta ku cuslaad ahayd sideenu sare ugu qaadnaa tacliinteenna. Marka ciyaaruhu qayb weyn bay ka qaadanayeen. Marka waxa weeyaan
Waayo ciyaaruhu waxay ku jiraan waxbarashada BST soo galaysa.
waxbarashadii ayay ku jiraan. Marka waxa weeyaan maanta haddaan kaaga soo qaado, kal hore waxaa la qabtay championnat handball oo wasaaradda ciyaaruhu ay qabatay oo ay isugu keentay region in halkan ay ku ciyaaraan. Handballko kale haddaan kaaga soo qaado, ciyaaraha handball lagu ciyaaray, caruurtii aanu soo wadnay ee ciyaaray isko dugsiyada dhiganayay ayaa ka wada muuqday, wada ciyaaray oo ka midho oo laga midho dhaliyey oo ay federaasiyonyadu handbaalku ay gacanta ku qabsatay. Waayo waxa weeyaan waxaan waa carruur yar yar, carruurta yar yar marka ciyaaraha aan ku ababino, federaasiyonada shaqadoodu waxa weeyaan inay ka gurato caruurtii ka muuqata oo iyagu ay xareeyaan oo ay hayaan.
Haddaba ciidan kaa dhexgalo, haddaba wada shaqaynta aad la leedihiin laabaha kala duwan ee federaasiyadu intee ayay leeg tahay? Waayo waxaa loo baahan yahay in la helo miro wanaagsan oo isboortiga dalka kaalin ka gala, haddii ay noqoto kubaddii, orodkii iyo sidoo kale releef ayaa loo baahan yahay. Xiriirkaasi iyo wada shaqayntiinu intee ayay leeg tahay?
Horta imika waa nasiib wanaago, anu waxaan ku jiraa kubadda cagta.
Bal inooga waran wada shaqayntaasi.
Marka imika waxaa haddaan kubadda cagta ku koobnaado, waxa weeyaan ciyaartoyda Ama dugsiyada hoose kuli waxaan kasoo bilnay primaire, college iyo lycée, dugsiga hoose, ka dhexe iyo ka sare aan kasoo bilownay. Waxa weeyaan waxaa maanta annaka federation kubadda cagta waxaa u qorshaysan in kubaddeenna hoostaan kasoo bilowno, oo maanta fursad aan u helnay in projet FIFAdu ay ma garanaysaa aan u presentaynay oo objectiveka presidentka federationka Jabuuti, mudane Suleymaan, uu hormood ka yahay, uu yidhi: "War maanta kubadda cagta hoostaan kasoo bilowno." Sida ahaan imaka waxaa meel noogu qoran.
Waa wasaaradda hadda.
May, ha, wasaaradda ma, federation ahaan, association ahaan baan kala hadlaya. Association ahaan, in federation waxaan kutusaya in federationyadu ay isha ku hayaan waxaan aanu wadno, wasaaraddu ay wadno, ay iyagu inay ka midho dhaliyaana. Taa weeyaan taan kaala hadlaya, oo imika ciyaarahan kubadda cagta ay projet weyn uu jiro oo kubadda cagta oo dhalinyarada hoosta laga soo bilaabay 11 jir wixii ka yar, 13 jir wixii ka yar iyo 15 jir wixii ka yar, intaasiba aan gacanta ay ku qaban doonto federation kubadda cagtu.
Marka federaasyoonkii waxa u suura gelin in dhalintaas oo dhan hesho oo wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Marka miyaa la odhan kara hadda wasaaraddu waxay kaalin muhiima kaga jirtaa horumarinta isboortiga Jabuuti? Waa su-aasha la isweydiinayo.
De waxaan anigu aragtiyada waxa weeyaan wasaaradda tacliintu waxay haysaa caruurta 99% caruurteenu iskoolka dhigata inta badan, ama ku carabi dhigta ama ku école privée dhigta, laakiin waxay u badan yihiin école publiqueena.
80%.
Marka caruurtaasi ay iskoolka dhigtaan, haddii lagu ababin waayo spoortka, waayo intan iskoolka ay joogaan sport bay ciyaaraan caruurtu. Haddii halka aan ka bilowno, associationyadii wakti uma haystaan ama ma garanaysaa maaliyad weyn ma haystaan oo ay ma garanaysaa caruurtan lagu hayo, waayo carruurta iskool bay tegeysaa.
Waxbarashay u baahan.
Waxbarashay u baahantay. Marka halkan waxay u noqotayba meeshii ugu weyneyd iyo shaqadii weyneyd ee la doonayey ee associationyadu ay aadka ugu baahnaayeen in maanta ay ka helaan wasaaraddii tacliinta. Oo marka anagu sanad walba haddii aan la idhahdo waxaan jecelnahay inaanu sanad walba sii amalyoreyno oo aanu ka midho dhalino ciyaal caruurta iskoolada dhigata ee ma garanaysaa aanu u wadno championnat scolaire-ka.
Waa lasoo gunaanaday jimcihii ayaa lasoo afmeeray ee gaar ahaan ciyaaraha sport scolairka. Ciidow, adigoo madax ayaa ka tahay xafiiska ee sport scolairka Jabuuti ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfada. Hadda hadafkii laga lahaa sanadkan wasaaraddu ay ka lahayd ciyaarahaasi ee sport scolairka oo kharashaad fara badan, maaliyad fara badan, qabanqaabo, ee muruq iyo maalba ay ku baxday, hadafkii laga lahaa wasaaraddu ma ay gaadho 100% mise waxbaa yanqan weli?
Horta waxa weeyaan imanka waanu soo gunaanadnay, waanu soo dhamaynay. Waxaa la arki doonaa tayada. Marka aan ku leeyahay tayada ayaan ka qayb qaadanaynaa imtixaanada iyo imanka ayaa la arki doonaa, laakiin annagu waxaan hubnaa in objectiveki aanu ka lahayn. Waana kuu sheegay imaka carruur iskool ka baxday oo Nadiyaano dhigatay ayaa jirto, spoortka arkay inay karti leeyihiin oo aanay marka horeba meel ay isku experiment la'aa, in maanta Ay heleen.
Soo noqotay. ay heleen.
Kii yar liitay tacliinta inuu maanta arkay inay ugu fiican yihiin ba sportka, oo ardaydii kale eegeysay ama dacaadeynaysa ay arkaan inuu ninkani waxtar leeyahay oo nin waliba meel ku wanaagsan yahay. Haddii halka aanu gaadhnay, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa in dee wixii aan rabnay inaanu gaadhnay. Maalintii dhibna wadiga arkayo si wanaagsan oo qurux badan baan usoo gunaanadnay, oo 700 oo arday baa joogay, 600 iyo waxaa joogay 24 arday Oo garoonka Boqorfaad ku ciyaarayey.
oo garoonka Boqorfaad.
Wasaaradduna waadiga arkay in wixii kaadarkii wasaaraddu dhan ay joogeen, macalimiintii sport pesto inay joogeen, in servisyadii sportka ku shaqa lahaa inay joogeen, iyadoo gacmaha lays haysto in ma garanaysaa hirgelinta ama midho ka dhalinta sportkaasina inaan u wada guntanay oo insha Allah aanu meel ka gaari doono.
Waa sanadkii saddexaad waxaa lagu guuleystay in la qabanqaabiyo oo lasoo dhameeyo. Hadda maxaa idiin qorshaysan sanadahan lagu saadan? Waa la qabanqaabin ayaa tirin, ma qabanqaabadu ma ay ka duwanaan tamaanta oo kale, mise waxay noqon doontaa tu isbedel ku timaada in la ballaaray haddana oo gobol dalka gudihiisa ee ciyaaraha finaalka challengeka loo qaado oo halkaa dhulkaa la geeyo, Oboq oo kale, Calisbiix oo kale, Tajuura ee kun laga qaybgeliyo ee challengeka inay martigeliyaan oo halkaana ay noqoto xarun ama fursad ay u hesho inay ka faa'iidaysto ciyaaraha sports scolairka? Bal kuwaasi sidoo kale waxaa jira dugsiyada ka mid ah gobol dalka gudihiisa oo si gaara oo iyagu iskaga qaban qaabsa haddii ay noqoto isboortiga kala duwan, oo madaxdu ay iyakuna iska leeyihin fikrada caynkaas oo kale, gaar ahaana madax dugsiyadu ay sameeyaan. Dadka caynkaas oo kalena maxaa u qorshaysan wasaaraddu in lagu caawiyo oo lagu garab galo kan gaar ahaana kulankan ee sports scholarkuna? Bal sanadaha dambe maxaa fikir ah?
Horta waxa weeyaan waad saad sheegtayoo Jabuuti saddexdii sanaba waxaan ku qabanay Jabuuti gudaheedaan ku qabanay. Marka way noo qorshaysan tahay inaanu wareejino sanad walba challenge marka ciyaarahan soo xidhno, ciyaar sanadeedka aanu soo xidhno, In marka la xidhiyo challenge-ka in lagu ciyaaro ama Obokh ama Tajora ama regionyada meel la geeyo way noo qorshaysan tahay. Markaa taasi waa tu noo taalo aanu haddii Inaan ku biirin doono.
In laga baaraandegaa.
Tan kale aad leedahay
Madax dugsiyado fikiray oo iyagu si gaara
ciyaarahan, waayo waxa weeyaan waa runtooda. Markii hore ciyaaruhu waa la ciyaari jiray uno dee chef d'établissement ayaa samayn jiray oo waxay ahaayeen wax mar un la qabto. Laakiin marka waan kuu sheegayey markii aan ku bilaabiyey, waxa weeyaan ciyaar dugsiyeedkani sanadka oo dhan waxay ka socotaa regionyada iyo Jibuuti oo dhan. Waayo khamiistii imika waxaan ka dhignay jimcihii iyo sabtidii, waayo khamiistii ilmu iskool buu dhiganaya, jimcihii aanu fadhinay iyo sabtidii la fadhiyey, Labadii cishe la fadhiyey ayaanu ka dhignay in caruurta iskoolada dhigataa ee regionyada ama Jabuuti joogtaa in championnat caadiya ama is-aragyo caadiya ay sanadka oo dhan wada ciyaaraan, handballkii, basketkii, footballkii, athletismkii.
labadii cishe la fadhiyey.
Marka weekend walba in uu ka socdo regionyada oo dhan ayaanu sanadkan ku guuleysanay. Markaad imika eegto kal hore iyo sanadkan, waxaad arkaysaa in caruurtii ciyaaraysi iyo chef d'établissement ama iskooladii aad aragtidba inay ciyaalkii ciyaaraha ku fiicnaa
ee dusha kasii wada garanayaan.
Inay dusha kasii wada garanayaanoo iyagu ilin tartan baa ka dhexeeye inuu iskool waliba uu isleeyahay, war sanadkan kana kaa baxay ee sanadkan dambe ciyaalka 3 sano ama 4 sano seed u hayn kartaa, ilaa sixième année ilaa neuvième annéega seed u hayn kartaa, oo iyaguba ay sii samaystaan shaqo sélection ya ama détection ya oo macalimiintuna ay ka qayb qaataan oo ciyaarsiiyaan ayaad imaka arkaysa. Waayo markay ciyaalku ciyaarayaan imaka waxaad arkaysaa inay aad iyo aad ciyaartii ula qabsateen oo ay wax badan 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 ciyaarahaasi ay tareen, oo ciyaalkii ishiidayey, ciyaalkii iskoolka u haystay magaranaysa wuxuun lagu dhigto, aad arkaysid imankana iskoolkii iyagu yimaadaanba ay yeesheenba iskoolkii, waayo way ku dhex ciyaarayaan, inay yeesheenba iyaguyo la siiyey carruurta iskoolkii oo iyagu aanu ka qayb qaadanay.
Kalsooni inuu 100%.
Kalsooni waa kii iskoolka tacliinta aan ku fiicnaynin inuu imika ciyaar mar ku fiicnaaday uu yeeshaba iskoolkii uu imanayo, chef d'établissement u furayo, ay ciyaarayaan oo iskoolkii ay yeesheen oo ay ka yaraadeen ba waxyaalihii délinquance ama ciyaal suqnimada waxaas ay kasoo yaraanayaan ayaad arkaysaa imika. Insha Allahna waxaan ku rajo weynaa inaanu sanad walba wax kusoo biirino. Sanadana imika waanu soo gunaanay, sanad dambe waxaan ku biirin doono.
Waa laga beerantay.
Insha Allah waa laga doonaa.
Waxaa jira Maxamed Cumar oo Ciid, gobolkani Cali Sabiix waa gobolka isboortiga dalka 99% inta u badan orodyarada kuwa ugu wanaagsan ayaa kasoo baxa. Kubadda cagta marka laga hadlo dhinaca horyaalka iyaga ayaa haysta. Xagga handballka gabdho wanaagsan oo ku wanaagsan ayay leeyihiin. Gobolkani wuxuu yahay gobolka dalka ugu horeeya xagga isboortiga. Mashaariic fara badan oo madaxweyne Geel loogu talagalay oo horumarinta isboortigana oo gobolada dalka oo dhan ay ka faa'iidaysteen, gobolkani Cali Sabiix oo ka faa'iidaystay oo garoonka ballaaran ee ciyaaraha iyo santarka iyo waxaas oo dhan ay leeyihiin. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee maalinta Jimcihii ayaga ayaa guusha raacday. Sidoo kale ciyaarihii jena sonogii ee laga qabtay dalka ayaga guusha raacday. Sanadihii aan soo dhaafin waxay halka hore ay kasoo wada galeen guud ahaan tartankan sports koreerka. Bal gobolkan inooga waran Cali Sabiix sida ay uga qayb qaateen ciyaarahaasi sports koreerka.
Horta waa saa sheegtay.
May ka duwan yihiin haddii aan dib ugu noqdo su-aashada gobolada kale ee dalka gudihiisa?
Horta waxaad moodaa, Maxamedow, Naasirow, Cali Sabiix regionyadeena, gobolladeenu qolo waliba waxbay caan ku tahay. Marka waxa weeyaan Cali Sabiix waxay caan ku tahay waa athlétisme, waayo waxaa ka furan Centre Olivier uu madaxweynuhu furay ayaa ka furan oo waqti walba lagu ciyaaro.
Centerkii weynaa.
Marka xagga athlétismiga aad bay ugu fiican yihiin, laakiin xaggii kubaddii cagta, inkastoo leeyihiin ciyaartoy aad u fiican oo handballka hablahooda ay fiican yihiin, footballka ilmadooda ay fiican yihiin, haddana sanadan waxaa qaaday Obokh baa qaaday kubaddii cagta xagga kolleejyada. Marka waxaad arkaysaa in regionyadii ay qolo waliba speciality iska leedahay, Tajoro kale natation leedahay. Marka in imika lasoo wada gaadhay oo qolo waliba xagga athlétismiga iskoolka ay ka leedahay mooyaane, in regionyada loo sameeyo wax waliba waxay caanka ku tahay in la sameeyo xagga athlétism lagu sameeyey, halka natation laga sameeyo, region kale footballka laga sameeyo, in baashu ay saa u wareegto total discipline oo dhan. Regionyada qolo walba speciality waxay leedahay in lagu beero si ay ciyaartoy fiican oo waddankeena difaaci karta uga soo bixi karto.
Mashaariicda noocaas hadda ka dhawaatay ee ah gobol kastaba ee competenceka iyo awoodda ay u leeyihiin ama xirfadda gobol, wasaaraddu Intaas oo gobol waxaa ku wada yaala dugsiyo fara badan. Gobolka Cali Sabiix dugsiyo ilaa iyo dhowr iyo 20 dugsiyo ayaa ku yaala. Obaq sidoo kale dugsiyada noocaas oo kale ay ku yaalaan. Hadda disciplinada sidoo kale natationka oo kale in piscine iskoolka loo sameeyo oo xagga isboortiga qayb ay ka noqoto, ee orodkii teeraanada orodka waa jiraan in la casriyeeyo oo nidaamkii orodka loogu talagalay lagu dhigo. Hadda wasaaraddu qorshayaal caynkaa miyay leedahay oo ku aadan xagga isboortiga? Adiga ayaa madax ka ahna xafiiska ee isboortiga iyo wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha.
Horta waa runta, anu wasaaradda tacliintaan ahay. Marka wasaaradda tacliintu waxay leedahay dee iyadu way xadaysantahay waxay shaqo ku leedahay. Imanka waxaan galnay APST oo iskoolada lagu dhex ciyaarayo, iskoolada lagu ciyaarayo.
Waayo ABST baa taala oo
Laakiin waxyaalahan kale ee ka baxsan tacliinta waxaa leh wasaaraddii ciyaaraha Iyo laamihii kale.
iyo sidoo kale laamihii kale.
Annagu waxa weeyaan carruurtii baanu haynaa, carruurtii iskoolka oo iskoolkay wada dhigtaan. Marka inaanu specialisino oo qolo waliba in gacma la isqabsado, sida imika laisku haysto wasiirka tacliinta iyo wasiirka ciyaaruhu sida fiican imika isugu dhow yihiin ama sida wada shaqeynta aadka qurux badan aan wada shaqeynano. Waxa weeyaan in saa loo wada shaqeeyo oo weliba aanu dee halkan maanta aanu joognan ka sii sarraysiino, waayo maanta labadii wasiir way isku fiican yihiin.
Miyayna ahayn guul in dugsi kastaba laga sameeyo qaybaha kala duwan sportka ka kooban yahay garoomadiisa?
Dee imika waxaad arkaysaaba Cali Sabiix oo kale teheraan weyn baa ka samaysan oo atletism.
Dugsigii caadigii ahaa.
Dugsiyada dhexdooda waxa weeyaan gymnaasiyadii baa jira oo dhisan yihiin ba adiga arkay. Waxaa jira complexyadii ama ma garanaysaa meelihii sportka lagu ciyaarayay.
Waxaa la moodaa inay kooban yihiin ayaa la moodaa. Marka gymnaska oo kale aad ayuu kooban yahay, laakiin halkii natationka oo kale, halkii orodka dheer ee 100-ka mitir ahaay oo kale, waxaas oo dhan in dugsiyadu ay helaan oo iyakuna ay qayb ka noqdaan horumarinta sportiga.
May Way fiicanta, waayo dugsiyadu waxay ku fiican yihiin, waa saan hore u sheegay, halkii carruurta ay joogtay.
Qorshaha wasaaradda u baahan.
Marka in la weyneeyo oo loo sameeyo waxaan la yidhahdo aire de jeu ama meel lagu ciyaaro aad bay muhiim tahay, waayo adduunyada markaad aragtid dugsi Waliba wuxuu leeyahay garoomadii u gaarka ahaa disciplinada.
dugsi walba waxa uu leeyahay.
Dee taana weli maynu gaarno, inkastoo imika ina ay nahay weli dugsiyadeenu ay ku kooban yihiin teerana yaryar. Waxaan malanaya qorshe ahaan waa qorshe la gaari doono si loo weyneeyo ama ma garanaysaa aan ugu talagalno dugsiyadeenna in loo wada sameeyo aire de jeu, atletismigii leh, footballkii leh, basketkii leh, handballkii leh, in loogu talagalo la sameeyo. Waxaan waa muhiim weeyaan.
Waa aad iyo aad.
Wayna taalaa meesha.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd gaar ahaana mawduucan sport scholarka?
Waxaan kusoo gabay, Naasir, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad fursad inaan ka hadlo maanta sports scholarkaad siisay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa wasiirka ciyaaraha oo ma garanaysaa isagu si wanaagsan amaba noo siiyey, noogu furay, isagii shaqaalihiisiiba aad baan ugu mahadnaqayaa. Tu kaloo wasaaradda tacliinta oo iyadu dee maanta hormood ka ah sports scholarkana, wasiirka tacliinta mudan Mustafana isagana aad baan u mahadnaqayaa. Sports scholarkuna dee ha socoto sanad walbana waxaan malaynaya wax ku berin doono inay hirgasho oo la wada barto oo caruurteenna ay ka jeediso waxaan anshaxumada ah ayaan filaynaa. Insha Allah waanu ku guuleysan doonaa, tayadana waanu ka qayb qaadan doonaa.
Adiga ayaa mudan Ciid. Anigu waxaan kaga mahadnaqay sida wanaagsan eed barnaamijka, gaar ahaan qaybtan mawduuca sport scholarka ugu talagalnay, igala qayb qaatay. Daawadayaal, intaan ka bixin barnaamijkeena ciyaaraha, waxaan u gudagalaynaa ciyaaraha caalamka.